Fadhigani ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, cashir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayaa maanta waxaa mudanayaasha halkaasi loogu qaybiyey nuqul ka mid ah odoroska miisaaniyadda sanadka 2017-ka, aana khudbad la xidhiidha miisaaniyad sannadeedka golaha wakiilada ka hor jeedisay wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaana ay ka warbixisay korarka miisaaniyadda iyo mushaahar kordhin ay u samaysay shaqaalaha kala duwan ee dowladda.
Miisaaniyaddan waxaa ku dheeraada sanadkan markaad aragtaan, horta waxay maraysaa marka la isku geeyo waa 2,175,104,355,662. Dollar ahaana waa 362,000 oo dollar, 517, 393. Waxaa xoog la saaray sanadkan aad arki doontaan inay ku qalabka iyo saanada ciidamada dalka ee kala duwan, kharashka doorashooyinka oo iyadana aan markii aanu shirar la gallay qolooyinkii deeqbixiyayaashii, waxaad moodaysay inaynu ay ka yara lacagihii hore ka baxay ay ku xisaabtameen oo ay yidhaahdeen lacagiiba naga yaraaday. Marka waxaanu ugu talagalnay in doorashooyinka haddii lacag laga waayo hay-adaha ama deeqbixiyayaasha inay dowladdu madaxa ku qaadato. Marka 10 milyan baa iyagana ugu jira. Waa kharashka doorashooyinka iyo kaadhbeddelka, kordhinta mushahaarooyinka shaqaalahoo dhan iyo ciidamada oo 10% la kordhiyey sanadkan. Waxaa kaloo ku jirta iyana ictiraaf raadinta oo iyana aanu 2 milyan oo dollar ugu daray. Abaaraha baa jirta oo iyana 2 milyan lagu daray. Mashruuca dhiraynta deegaanka oo wasaaradda deegaanku iyana way ku jirtaa. Iibka kharashka laabka biyaha, waxaa jira laab biyahoo qura maahe, waxaa sanadkan lagu daray miisaaniyadda warshado badanoo biyaha sameeyaa jira imika biyahan aynu cabno, dabeedna waxyaalo xanuuno yaryaroo berigii hore aan soo badan jirin. Marka waxay soo codsadeen in laab biyaha lagu baadho iyo cuntooyinka iyo dawooyinkaba lagu baadho in la keeno, kaana lacag baa ugu jirtaa.
Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ansixiyaan miisaaniyaddani. Xasan Maaldhidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.